Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kuna soo dhawaada kanaalkeena Mubaarak Carab. Waa maalin cusub iyo sidoo kale muuqaal cusub. Maanta waxaan joognaa, sida arkaysaan, seylada ugu weyn Geeska Afrika, seylada ugu weyn Jumhuuriyadda Somaliland, waa seylada magaalada Burco. Seylada Burco ayaanu maanta warbixin dhammaystiran iyo xogo aad iyo aad aada uga faa'iidi doontaan ayaa isla muuqaalkan idinkula soo wadaagi doonaa. Haddii muuqaalkan ku cajabiyo, fadlan muuqaalka like garee si meel fog uu gaadho, dad badan u daawadaan. Sidoo kalena haddii aad kanaalkan aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo bahweynta ku xidhan kanaalkeena.
Iminka waxaa nimi seylada xoolaha ee magaalada Burco, seylada ugu weyn Geeska Afrika, seylada ugu weyn geyga Soomaalida, seylada ugu weyn Somaliland ayaanu ku sugannahay. Runtii sidaad arkaysaan, sababta loogu bixiyey ama sababta ay u noqotay in seylada Burco ay noqoto seylada ugu weyn Geeska Afrika waa baaxadda ay ku fadhido ee runtii ka dhigaysa inay noqoto mid aad iyo aad u weyn. Marka runtii waxaan u kuurgeli doonaa in seylada dadka jooga ee ka ganacsada aynu weydiino warbixino ku saabsan seylada Burco, haddii ay noqoto xilligii la aasaasay ama la sameeyey seylada Burco iyo sidoo kale marxaladihii ay seylada Burco ay soo martay. Marka hore ayaynu ugu sii soconaynaa muuqaalkeenna. Let's go.
Marka ugu horeysaba, intaana tegin seylada magaalada Burco, waxaa ku geynaysa oo loo sameeyey waddo aad iyo aada u waafiya, sidoo kalena loogu talagalay in ay ku geyso seylada magaalada Burco iyo sidoo kale xaafadaha ku yaala nawaaxigeeda ama guryaha ku yaala nawaaxigeeda, oo guryahaas laftigooda ayaaba qaatay magaca seylada, oo xaafadda seylada ayaaba loo bixiyey guryaha ka agdhow nawaaxiga seylada. Waddadaasi marka hore way jirtay, balse imika waxaa lagu sameeyey in dib loo hagaajiyo oo dib loo obargareeyo. Taasina waxay ka dhigtay in waddadani si waafiya loo isticmaalo oo si fiican loo isticmaalo, oo gaadiidka noocyadiisa kala duwanna ay adeegsan karaan oo ay isticmaali karaan. Waddadaas ayaa ku keenaysaa seylada magaalada Burco. Sidoo kalena waxay kugu xidhaysaa waddadaasi qaybihii kale magaalada, sida faras magaalaha degmada Burco ay leedahay, sida suuqii ayay kugu xidhaysaa. Haddii aad doonayso inaad suuqa gaadho adigoo seylada jooga, waddadan ayaad isticmaali kartaa oo aad samayn kartaa inaad adeegsato. Sidoo kalena haddii aad suuqii joogtidna oo aad doonaysid in seylada aad soo gaadhidna, isla waddadan ayaa ku keenaysa oo runtii aad adeegsan kartaa oo aad isticmaali kartaa. Waddadani waa waddada ku keenaysaa marka aad tegaysid ama aad ka imanaysid seylada magaalada Burco.
Ka waa kaa innagaa joogna, innagaa soo gaadhnay. Marka waddadaas ayna geenaysa isalaamada. Waa iminka waxaanu joognaa seylada xoolaha ee magaalada Burco. Sidaad arkaysaan, Waxa weeyaan shaqadii baa socota, xoolihii baa la kala iibsanayaa, xoolihii baa la kala dilaalayaa. Iminka waxaa taagan barbarkayga midig saaxiibka Mukhtaar Cismaan oo isagu xoogaal ka ah seylada Burco. Mukhtaar saaxiib, ku soo dhowo kanaalkayga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Carabow, waan ku dhawahay kanaalkaaga, waanad mahadsan tahay. Waxaanan salaamayaa taageerayaasha kugu xidhan ee page-kaaga ama miidiyahaaga. Sidaa uu Maarig sheegay, waxaanu joognaa sayladii Burco ee suuqa xoolaha ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Kolley sayladan Burco, Maarigow, waxa weeye goob ganacsiyo ballaaran, waxaana isugu yimid bulsho badan oo kala duwan. Sidoo kale sayladdu waxay xidhiidhisaa dadka ganacsatada yaryar ee reer miyiga ah iyo ganacsatada waaweyn ee gobolka Togdheer. Waad aragtaa, xoolaha waa lagu kala iibsanayaa, si wanaagsan baa lagu kala iibsanayaa sidaad arkaysaan. Maarigow walaalo, kolley saddex sector baa ugu muhiimsan. Sectorka koowaad waxa weeye xoolaha nool ama livestock. Sectorka labaadna waa beeraha ama agriculture. Ka saddexaadna waxa weeye fisheries ama waxa weeye kalluumaysatada. Maanta khudrad ma dhoofino, kalluunna ma dhoofino, waxa keliya aynu dhoofino waa xoolaha nool. Xoolaha noolna waa lafdhabarta koowaad ee dhaqaalaha Somaliland dhammaan. Marka waad arki kartaa sidaa lagu kala iibsanayo iyo xoolaha. Marka waad ku mahadsantahay maanta inaad timaado oo aad soo booqato oo aad timaado oo aad xog ka diyaariso sida lagu kala iibsanayo xoolaha. Halkan waxaad arkaysaa geelii, halkanna waxaad arkaysaa xoolihii. Dhammaan xoolaha nool oo dhan si wanaagsan bay u kala socdaan, si wanaagsan baana lagu iibsanayaa. Suuqanna waa suuq muhiima ama waa goob ganacsiyo muhiima goobtan aynu joogno maanta ee sayladda ama suuqa xoolaha. Si wanaagsanna waa looga ganacsadaa. Neefka keliya waxa ku xidhan afar qof baa ka sifaa'idaya, waa neefka keliya. Kow, ka koowaad waa kii dilaalayey, kii soo qaadayey, kii calaamadda marinayey, kii qaayimadinayey. Intuba waxay faa'iida ay ku qabaan neefkaa keliya. Marka waxaad garan kartaa faa'iidada weyn ay inoo leeyihiin xoolaha nool ama livestock. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo, sidaa wanaagsan aad noo soo boqotay maanta ee aad sayladda u timi ee aad xogta wanaagsan uga diyaarinayso. Waanan kugu baarigaynaa haddii Ilaahay ka dhigo adiga iyo waxaan ku idhi macaamiisha kugu xidhanna. Waxaan leeyahay channelka si wanaagsan ula socda, xogo badan baanu had iyo jeer aan kala soconaayo kuwaa ka muhiimsan. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sayladda sida aad arkaysaan waxaa jooga oo lagu iibinayaa oo lagu dilaalayaa xoolo aad iyo aad u badan, oo badanaa waxaa la keenaa xoolaha kala ah geela iyo sidoo kale adhiga. Qiimahooda ayaa lagu jaangoonaya, islamarkaana halkaas ayaa qiimahooda lagu jaangoonaya oo lagu iibinaya, waana halka laga dhoofiyo xoolaha. Haddii xoolaha uu qofku doonayo inuu dhoofiyo, isla sayladda Burco ayuu keenayaa kahor intaa la geyn dekadda Berbera ama guud ahaanba magaalada Berbera loo qaadin. Xoolaha inta badan sayladda la keeno waxay ka yimaadaan oo laga kala keenaa meelo kala duwan oo runtii aad iyo aad u badan, sida uu ninkani uu xog ahaan inala wadaagayo.
Weli waxaanu ku sugannahay oo aanu joognaa seylada Burco. Iminka waxaa barbarkeyga taagan mid ka mid a dadka ganacsada oo ama dilaala xoolaha seylada Burco. Marka hore soo dhowo walaal.
Aad iyo aad baan u dhowey.
Walaal, marka ugu horeysa xoolaha seylada Burco la keeno halkeebaa laga keena horta ay ka yimaadaan?
Xoolaha Burco la keenaa jaha walba way kaga yimaadeen magaalada, laakiin xoolaha badankoodu waxay nooga yimaadeen xaggan aynu hawdka haa dhinacan Itoobiyada aynu la leenahay xadka ayaa xoolaha badankoodu inooga yimaadeen, xoolaha ugu badani. In dee deegaankeena Somaliland gudaheedana iyagana xoolo aan yarayn baa ka yimaada oo xoolo badan baa ku dhaqan. Marka calaa kulli xaal gobolkan Togdheer waa gobolka ugu xoolaha badan Somaliland. Sayladda Burco waa sayladda ugu xoolaha badan leh Somaliland marka la eego goboladeeda. Marka dhinac walbuu kaga yimaadaa arigu, xagga Soomaaliya uu ka yimaadaa, Itoobiya uu ka yimaadaa, Somaliland uu ka yimaadaa, meel walbuu ka yimaadaa. Marka sidaa aawadeed waa sayladda ugu xoolaha badan leh sayladda.
Sababta loo dhoofina waa maxay ama danta laga leeyahay maxay tahay? Ma daabax ma si kale in loo isticmaalo?
Waxaa loo dhoofinaya, inagu waxaynu dhoofinaa ahminka. Ahminka waxaynu u dhoofinaa inagu dee macdan iyo shidaal kale tog ma lihin. Wankaa iyo orgigaasay inagu leenahay iyo awrkaa iyo dibigaa.
Wixii daabaxahana waynu qalanaa, dalka gudihiisa lagu qalaa. Wixii ahminana waa la dhoofiyaa si aynu ugu soo bedelano wax kale yaa oo markaa inagu dee isagaa inoo shidaala. Markaa danta laga leeyahay waa inaynu wax kale kusoo bedelano yaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay waa.
Waxaan idinla wadaagayaa sidoo kale oo muuqaalkeennan qayb ka ah qaabka loo kala iibsado ama loo kala dilaalo xoolaha kala duwan ee la keeno sayladda, guud ahaanba sayladda la keeno, qaabka loo kala dilaalayo, waxyaabaha la isticmaalayo ama farsamooyinka la isticmaalayo marka xoolaha la kala iibsanayo ama la kala dilaalayo.
Sababta yacni marka la kala dilaalayo xoolaha gacanta loo qariyo,
loo kala qariyo, waxa weeye waa diblomaasi, ma maqan? Diblomaasiga ka mid tahay. Qaabkan diblomaasiga gacanta loo kala qarinayo waxa weeye, ma maqashay ninkaas waa siyaasi? Waa diblomaasi, ma maqashay? Waxaa la kala ilaalinaya ninka qofka halkaa taagan iyo kaaga gacanta dhiibaya ayaa la kala qarinayaa sixirkaan adigu tiri ayaa u kaasho ogaanin.
Okay, aanu maqlin.
Aanu maqlo. Qaab diblomaasi weeye. Waxa weeye gacantana diblomaasiyada ka mid tahay. Waxaa la leeyahay intaa ma iga siisa? Maya. Taa saaxiibka halkaa taagan waxaa tiri iyo tiraan ma oga. Wuu iskaga tegaya. Wuu haddana wuu baayacaya, mid kalaa imanaya. Intaa ma iga siisay? Ama wuu kordhinaya ama wuu ka hooseynaya. Laakiin haddii wixii halkaa la istaago, la faqashiyo, la yidhaha intaasay iga siinaysa, dee dadku wuu wada maqlayaa suu dhihi. Marka waxa weeye qaab diblomaasi ayaa loo kala qariyaa gacanta.
Marka iminka gacantii kuu dhiibay.
Intaa iga sii baan kuuri, sidaasoo laba jeer iga sii baan kuuri, sidaasoo laba jeera. Kan waxa kuri ma oga. Sidaasaan kuuri, sidaa iyo saasaan kuuri. Ninkan waxa kuri ma oga. Saasoo saar ama taa saasaan kuuri. Saaxiibkan kula socdaa iyo dadka taagni ma oga. Waa iska dhaqaya aduunba labadeenu bayso iyo Ilaahay. Waa iska tegaya, mid kalaa gacanta kuu dhibaya, kaasuna wuxuu ku yidhi ma oga. Marka qaab diblomaasi oo aanay population kaa baasha ku faafin ayaa loo kala bayacay. Markaasaa weeye xaaladii loo kala qariyo.
Waa iminka dadka gacantaynu tusaynaa iminka.
Sidaa. Sidaa waxa weeye 4 milyan wey. 400 wey. Waa afar wixii ka kaca. Taasu waa wixii shan ka kaca taasu.
Markaad wada qabato.
Waa wixii 500 shantaa ka kaca. Waa sheekadii shan af Soomaaliga lagu sheegi jiray oo gacanta loo rogay luud oo la yidhi sida gacanta sidaasu waa wixii saddex ka kaca.
Waa waxaad qabato saddex faro.
Aa, waa wixii saddex u ka kaca. Sidaas waa wixii laba ka kaca. Sidaas waa wixii midh ka kaca. Taasaa haddaba laba jeer noqoto. Marna sidaa haddii lagu yidhaho waa sagaal. Haddii sidaa lagu yidhaahdo waa midh, waa melyan, waa 100, waa wixii 100 u ka kaca. Haddaan sidaa ku dhaho cididaa yar ku qabtana waa wixii sagaal u ka kaca, 900. Haddaan halkaa ku qabto waa cayn wixii ka kaca. Haddaan taa ku qabto wixii toddoba ka kaca. Haddaan ku qabto wixii lix ka kaca. Sidaa weeye bahasho qaabuu diblomaasi oo loo wada.
Okay, adigu muhiimaddu waxa weeye waa in la qariyo oo waxa lagu kala iibsanayo la ogaado.
Diblomaasi ma maqasho? Diblomaasi. Sheekadu waa diblomaasi ilaa dadkaas oga. Diblomaasigu isagu dadka inuu si miyuu wada sheega? Miyuu wada sheega?
Ma sheegayo.
Waa weeye qaab diblomaasi waa ku wada. Tana waa diblomaasi, waa intaa maiga siis. Intaasa maiga siis. Anigu ma ogi, kan ma ogi, uu iska tegaya. Saasay ku dhamaanaysa.
Okay, ma aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Jifladin habeeno waxaan ahay jidku maro hadbajaha habaabo, jidku maro hadbajaha habaabo, jowdheertu buraha jika siisay boqonto, jowdheertu buraha jika siisay boqonto, jowdheertu buraha jika siisay boqonto, jowdheertu buraha jika siisay.
Marka laga imaado in sayladda wax lagu kala ganacsado oo xoolaha lagu kala iibsado gelinka hore, gelinka dambe waxaa iskugu imaada dhalinyaro magaalada Burco ku nool ama reer Burco. Dhalinyaradaasi waxay sameeyaan, way ku ciyaaraan, gaar ahaan kubadda cagta ayay ku ciyaaraan, way ku tababartaan, sidoo kalena way ku ciyaaraan. Iyaga dhexdooda ayaa iskala saarsaara oo naadiyaal iska dhex sameeya.
si ay xaaladda ciyaarta ay u abuurtaan oo ay u kala tartamaan, sidoo kalena ay uga faa'iidaystaan in xirfadooda kubadda cagta ay ku kobciyaan. Waana taa inta badan ka dhigaysa reer Burco inay noqdaan kuwo aad iyo aad ugu xariifsan ama aad iyo aad ugu wanaagsan ciyaarista kubadda cagta. Yacni waad arkaysaa quruxdooda, siday isu habeeyeen, siday isu xilqaameen, dareesyadooda, waxyaabahaas oo dhan. Yacni inanku isagoo yar oo xaafadda hadduu ka agdhow yahay sayladda, sayladda ayuu imanayaa, dhalinyarada ama caruurta kale filkiisa ayuu la ciyaarayaa kubadda oo runtii jawi iyo waqtiba wuu kula qaadanayaa. Sidoo kale waxaa jira marka intaas dhalinyaradaas laga yimaado dhalinyaro kale oo haddii kubaddan ciyaaraysa waxay ku ciyaarayaan shax bay ku ciyaarayaan, iyo sidoo kale ragga waaweyn ee aan kubadda ciyaaraynin iyaguna meel bay isku urursadaan, waxay ku ciyaaraan shax bahasha la idhaahdo. Kole anugu wax kale uma garanaya, shaxdaasun baanu garanayaa. Shaxdaas baa iyadana lagu ciyaaraa oo haddii kubadda aanay ciyaarayn shaxdaas bay iyaguna isku maaweeliyaan oo runtii wakhtigooda ay ku qaataan inta uu gabalku dhacayo ama cadceeddu ay dhacayso.
Jarka gacan libaaxiyo, jeexjeexa daaliyo, jiidali dusheediyo, ubixii jidbaalo jir habeenkii marayo, ubixii jidbaalo jir habeenkii marayo, jadjaabi intuu yahay.
Waxaan filayaa in muuqaalkan aad waxyaabo badan aad aad iyo aad uga faa'iideen oo runtii aad ka qaadateen. Haddii muuqaalkan idin cajabiyey, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanayaa inaad muuqaalka aad like saartaan si meel fog u gaadho, dad badan ee u daawadaan. Annaga laftigaagana dhiirigelin noogu noqoto in muuqaalo kale oo xiiso leh aan idinla wadaagno oo runtii aan idiin soo diyaarino, si aan kale aan u kasbanno in aad na taageertaan oo runtii aad hore noogu sii riixdaan inaan hore ugu sii soconno muuqaalada bilicda waddankeena inaanu soo duubno oo runtii idiin soo gudbino. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Lamudii sideen kaaga jooga, jaraad igu kahaysi. Jawharad lamudii sideen kaaga jooga, jaraad jaraad igu kahaysi. Indhaha jeclaysto kaa jeesan waay, indhaha jeclaysto kaa jeesan waay. Jawharad lamudii sideen kaaga jooga, jaraad jaraad igu kahaysi, jaraad igu kahaysi, jaraad igu kahaysi, jarad jarad igu